Xoog iska baad oo Yemanigii wuxuu sameeyey marka dacwuu bilaabay, maxkamaduhu tegay, abukaatuu qabsaday, looyaruu qabsaday. Ninkii Duduble waxaa laga wacay maxkamadda gobolka Banaadir laga wacay. Waxaa loo qabtay muddo 3 maalmood ah inuu maxkamadda ku yimaado, maadaama ay dacwo ka taal, maadaama ay dacwo ka taallo. Dacwadii galka dacwada in la furo waxaa lagu madlanaa Talaadada soo socota, Talaadada hadda soo socto, maanta ay Sabtiga ay tahay, Talaadada ayaa loo ballansanaa in dacwada ay bilaabato. Cabdiqaadir ninka Duduble wuxuu qabsaday isna looyar qabsaday. Looyarkii waxaa loo dhiibay galkii dacwada, waxaa layidhi galkan dacwada soo akhriso. Maxamedna wuxuu haayay warqadihii guriga uu ku ijaaray iyo lacagihii uu kaga kiriistay iyo ninkan inuusan lacag bixin, intaasoo sano guriga degan yahay, xoogna uu ku degan yahay. Wuxuuna codsahay in laga saaro ninkan guriga looga bixiyo. Shaydaan waa shaydaane. Calaa iyata xaal wuxuu ku fikiray ninkan maadaama uu soo dacweeyey, maxkamadda uu aaday, wuxuu is yiri dad maxkamadda ninkan aado dacwada waa kaaga adkaa, because ninkan guriga asaa iskaleba, inuu kaa kiriistana warqadihii cad. Habeen dhoweed asagoo suxuurtay, asagoo afuray oo afuray, wadaaduu ahaa, salaadii ceshaha taraawiixda gurigiisa ku dukaday, gurigiisa asagoo dhex fadhiya, asagoo gurigiisa dhex fadhiya oo meesha isaga wardihaya, islaantiisii carruurtana ay u joogto. Waa taqaanay Ramadaan waaye, dadku bannaanka iska seexseexdaan, bannaanka iska seexday. Gabadhii xaaskiisa eedna guriga iska gashay. Derbiga guriga inta loogu soo booday 9 saac habeennimo yaa ninkii Maxamed Axmed Cumar ahaa halkaas lagu ceejiyey, ilaa intuu ka dhintana lagu ceejiyey. Islaantiisoo soo kacday oo rabtay inay tiraahdo suxuuro oo suxuurta ay u toysay ay rabtay, markay soo baxday oo ay dul timidna waxay u timid ninkiioo la ceejiyey oo xarka ku xirxiran yihiin oo halkaas ku dhintay. Calaa iyata xaal waxay farta ku godan tahay oo ay u muuqataa oo ay caddahay in arrintan uu ka dambeeyey ninka guriga ka deggan ee intaas dacwada u socotay, ee guriga inuu ka guuro diiday, kiradii inuu baxsho diiday, ee lagu magacaabo Cabdiqaadir Daahir ee ka soo jeeda beesha Duduble. Waxaan leenahay beesha Duduble waxay ka mid yihiin beelaha aan isleenahay waa ugu ilbaxsan yihiin beelaha kale, oo ayagu kuwaan qarjaafka ah oo kale ma ahan, kuwan boobka iyo dhaca ku nool ma ahan, ayagu xoogaa dad dhaqaaloo dhaqaale haystay ahaayeene. Waxaa laga rabaa arrintan iyada ah ninkii dhibkan geystay ee beesha Duduble inay si degdega u keenaan. Waa la yaqaan, waa la isyaqaan, dadku is yaqaanaan. Inaan la dhihin ninkan waa Yemani iyo xaq laguma lahan, ninkan waa Soomaali, Xamaruu ku dhashay, Xamaruu ku koray, gurihiisaa ku yaal. Guriga lagu dhex dilay waa gurigii dhaxalkii hooyadiisaa ka dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee, ee la yidhaahdo Caasho Saalax Cabdallah gurigaas ka dhimatay, waa dhaxalkoodii. Asagaa kira ku degay, kiradii inuu bixiyana waa diidiyey. Maxkamadii haddii laysla tegana wuxuu niyadda ka gashay ninkan Yamaniga muxuu ku dacweeyaa, muxuu ku dacweeyaa, iska ceeji. Ninkii ceejaa lagu diray, xarkaa lagu xirxiray. Sidaasay caddaysay naagtii u dhaxday marxuumka dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Axmed Cumar. Soomaaliya dhibaatadaasaa socota, dulmigaasaa socda, xaqdaradaasaa socota, xaqdaradaas ayaa socota. Maxamed Axmed Cabdalla wuxuu abti u yahay carruurta ay dhashay walaashiis Xaliimo Axmed Cumar oo carruur u dhashay, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Nuur Xasan Shareeco oo la wada yaqaan.
Oo ahaa mu'alif, abwaan, maamulihii kooxdii Horseed, madaxii hoggaanka tababarada ee wasaaradda gaashaandhigga. Caruurtiisa ayuu wuxuu u ahaa abti, walaashiisuu qabay Shareeco, Ilahay ha u naxariistay, Xaliimo Axmed Cumar. Iyadu waa nooshahay, waxay ku nooshahay dalka Talyaaniga. Waxaan leenahay marka maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Adduunyo dadka isa siiya ee dulmi geysta ee dad dila ee xaquuq islaameed qaata, hadday adduunyada ku nabad galaan, waxayse ku nabadgeleen maalinta aakhiro. Laakiin waxaa u roon maanta in beesha Duduble ay iska keento ninkii dilay oo ay ku wareejiso odayaasha dhaqanka ee ehelka u ah Maxamed Axmed Cabdallah, ama ha daystaan ama ha dishaan ama diyaha ka qaataan. Laakiin haddii la qariyo oo la qarsho oo la diido, maanta maalinaan ahayn ayaa la horkeenayaa cadaaladda Ilaahay, iyadoo aysan jirin meel lagu gambado iyo qabiil ku daaya iyo oday ku qarsha iyo abti ku qariya midnaba uusan jirin ayaa cadaaladda Ilaahay la hortegayaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaas nasiib darro ah weliba ah iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan oo 11-ka bilood, 12-ka bilood bisha ugu fadliga badanna ah ee la xarimay in dhiig la daadiyo, in ninkaa miskiinkaa gurigiisii inta loogu mid lagu dhex dilo, isaga oo weliba dhibban u ah gurigii uu isagu lahaa, dhexalkiisu ahaa ee uu dhex deganaa, in xoog looga qaato oo ay mataqaanaa ninkaas Duduble uu guriga qayb ka mida xoog ku qaato, dukaaman iyo baqaaro ka dhigtay, diidana inuu bixiyo wax allaala wixii kale ah oo ku waajibtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaaha iyo ku dhaashe bishaas Ramadaan ee aan baqayno, ee aan baqayno, yaa annagu aan baqayna maanta bisha Ramadaan ee aan leenahay bishaan 30-kan biri hadday ku soo martay ka faa'iidayso maanta oo salaada badi oo tahaajiska badi oo taraawiixda duko oo qur-aan akhriska badi oo istakfurleysiga iyo wadiga badi. Aan ka baqayna maanta, dadna waxay ku fikirayaan inay hanti islaameed qaataan oo ay dadna ku dhex dilaan. Ilaahay ku dhaashay, dadna waxay ku fikirayaan inay hanti islaameedna qaataan bisha Ramadaan, nafna ku gooyaan. Ka warrama Soomaaliya, Ilahay ku dhaashay. Annagana wadnaha farta ku haynaa oo markii Ramadaanku uu dhammaadaan leenahay, warniyahow, 30-ka beri maxaa ka qabatay? Haye haye, maxaa ku dhaafay? Yaa aan farta ku haynaa. Iska dhaaf anagoona dad la dilin, dhigna aana gelin, xoolo islaameed aana qaadan, guri islaameed aana deganeen, yaan wadnaha farta ku haynaa. Wadnuhuna budbuda, saas leeyahay, saas leeyahay. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow aan leenahay. Dadna guri islaameed inta xoog ku degaan sanadka ay tahay 2024 biliqo 1, 2024 biliqo 1, 2024 Ramadaan ah, ninku dhex ceeji gurigiis adiga isaga uu lahay ku dhex ceejiye, ku dhex dilay, nafta ka goy. Ilaaha idinku dhaashay. Laa ilaaha ila allaahu Maxamedan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahowna astur, Ilaahowna astur. Ilaah waxyaabaha qaar ha lagu qaban Rabbiyo, Ilaah waxyaabaha qaar ha lagu qaban Rabbiyo. Laa ilaaha ila allah Maxamedan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigu qof kastoo laga gardaran yahay oo dulmi loo dilay xaq ayaan mataqaanaa waxaan ku sadaqaysaha codkayga. Haddaanan dhaqaalo kale u awoodin, haddaan xoolo kale u awoodin, haddaanan askari ahaynoo qofka dembiga aanan soo qabahayn, maanta waxaa iga go-an inaan codkaygaas aan ku taageero, codkaygaas inaan ugu hadlo, inaan adduunyada gaarsiiyo, Soomaali ay ogaato, dadku ay ogaadaan waxyaabaha dhacaya Muqdisho ka dhacaya, dadkana ay ogaadaan. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintaas weeye arrintaan usoo gala leefka oo aan rabay saa inaan idinku sharaxo. Ninkaas shalayaa la duugay, Ilaahay naxariisna Allah ka waraabiyo. Shalaa la duugay.
Idinku sheergareeya. Arrimihii kale oo Muqdisho taagtaagnaa waa ogtihiin. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad way isyaqaanaan, dad isyaqaano, aqoon isla waayo, dad hadda isku diimaya ma ahan. Xasanna inuu Mahad Shabaab yahay waa ogyahay, Xasanna Shabaabkana gacansaar u lahaa, waayo isaga iyo Mahad Salaadba iyo guruubka aad taqiineen waxay heshiis ku ahaayeen dilkii Ikraan iyo dilkii ninka la dhahayay Injineer Yariisow, dilkii Aamino, wixii dhacayay heshiisay ku ahaayeen. Laakiin maadaama maanta shacabka Soomaaliya indhuhu u baxeen oo ay ogaadeen waxa dhacaya oo ay arkeen qaraxi u damay meesha uu ka dhacay, shacabka ay wax arkeen, ayaa waxaa la warnihi ummaddu waana ogaatay, dadkuna wayna arkeen, waa inoo jeedaan, waa waxaan arkaaye Mahado waa la ceebaysan yahaye, xilka aan kaa qaado. Marka waa maadaama aan kaa dhigi rabo madaxweynaha Galmudug, aan kaa dhigi rabo, Qoorqooraan ka tuurayna meesha. Marka si aan culayska iyo reeyo caalamka iyo indhahana fiiriha aan iska wareejino, Fiqina aan keeno taliyaha nabad sugidda. Marka waa arrin la wada ogyaha waaye, maahan wax oo mufaaja'a ma ahan, wax laga naxo maha. Xilka laga qaada oo xilka ka qaaday Xasan Sheekh waa raali isaga yihiin, waa wax is og yihiin, waa dad saaxiibbaa, dad saaxiibbaa waaye. Nimanku waa is yaqaanaan, waa isku dembi, dembiya iska soo galeen, daday soo wada dileen, waa ogsoon yihiin. Taas waa taas. Waxaan idinku iloobay maalin dhaweyd oo idinku iloobay, waxaad ogsoon tihiin Bakaaraha maalin dhaweyd waxaa ka kacay dabaa ka kacay. Laba guri oo laba dabaq ah ayaa dab ka kacay, kadib markii la sheegay in labada guri lagu xiray miino lagu xiray oo la qarxiyay labada guri. Labadaas guri ee la qarxiyey ee midna dumay, hantidiina ku baaba'day, ee dabka uu ka kacay maalin dhaweed suuqa Bakaaraha ee aada ogsoontihiin dabkii ka kacay, labadaas guri waxaa iska leh nin kale oo reer Xamar ah oo reer Banaadiriya ayaa iska leh. Ujeeddada loo gubay iyo waxa loo gubay waxaa weeye boosishinka uu ku yaallo iyo ganacsigiisa in la cuuriyaansho, dhulka la geliyo asaga, hantidiisa la gubo, kadibna la yidhaahdo: "Waryaa, wixii waa kaa gubtay, guri waa kaa gubtaye, yaa adiguna waa kacdaye, aan xoogaa lacaga ku siino guryahan dhulka lagu wareejiyo, dhulkan waa bannaan yahay, gurigu waa gubtee, waxaa waye hadda anfac male, waa in guriga inta la dumiyo kow aan soo dhisnaa weeye, kastaa lacag qaado, iskala bax." Marka waxaa laga rabaa labada guri istaraatiijiga meesha ay ku yaalaan ayaa la jeclaaday, ayaa la jeclaaday, ma garateen? Marka saasaa labada gurina loo qarxiyey oo miinada loogu xiray. Waana reer Xamar dadka reer Banaadiriga, weliba shiiqaasha cadcad, reer Jasiiro waayo. Gabadhii Luul Cabdicasiis ahayd ee la gubay dadkeeda waaye ninka iskale labada guri. Saas la ogaado. Haddii la doono xataa waxaa la dhihi karaa waa cagajugleyn loogu cagajugleyhaya nimanka Luul Cabdicasiis.